Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tughyaanihim yacmahuun. Walow raximnaahum, kuwa gaaladaa haddaanu u naxariisan lahayn, oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn, maa shayga bihim ayaga ku sugan oo min durin dhibaato ah, lalajuu way madax adaygi lahaayeen, fii tughyaanihim xadgudubkoodii xaal dhexdiisa, yacmahuuna ay wareersan yihiin. Walaqad akhadnaa, xaqiiq ahaan waanu, walaqad akhadnaahum, xaqiiq ahaan waanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay, masaa'ib iyo dhibaatooyin. Fama stakaanuu isumaysan dullaynin, lirabbihim Rabbigood isumay dhuldhigin. Wamaa yatadaracuuna, Ilaahayna umay tadarucin, maysan baryin. Xataa idaa fataxnaa, ilaa markaanu ku furno, calayhim dushooda, baaban albaab aanu ku furno, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, cadaabkoo shadiidin daran, idaa hum waaba ayaga oo fiihi markaa xaalkaa dhexdiisa iyo fatxigaa dhexdiisa mublisuuna kuwo quustay ah, naxariista Ilaahay ka quustay. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: haddaanu kuwan gaalada u naxariisan lahayn, wa kashafnaa maa bihim min durin, oo aanu ka saari lahayn oo ka faydi lahayn, maa bihim waxa ayaga ku habsaday oo ku dhex sugan oo ay ku dhex sugan yihiin oo min durin dhibaato ah, lalajuu waxay geli lahaayeen, kusii madax adaygi lahaayeen, fii tughyaanihim xadgudubkooda. Madax adaygii xadgudubkii unbay kusii madax adaygi lahaayeen oy kusii fogaan lahaayeen, yacmahuuna ayagoo wareersan. Oo markaa Ilaahay wuxuu ogyahay haddiiba hadda dhibaatada laga dulqaado inaysan hagaagahayn. Walow calima Allaahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun oo kale ay la mid tahay. Marka haddiiba laga dulqaadi lahaa dhibaatada iyo dhibaatooyinka haysta, waxay kusii madax adaygi lahaayeen gaalnimadii, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannayoo cadaabkani waa masaa'ibkii iyo shadaa'idii lagu ibtileeye, lagu imtixaanay weeye. Marka cadaabkii markaanu ku qabannay, fama stakaanuu lirabbihim. Istikaanadu waa isdhuldhigga iyo muujinta qofka uu muujiyo dacfiga iyo taagdarrida. Marka markii dhibaatooyinkiiyo masaa'ibta lagu salliday, Rabbi isumay dhuldhigin oo maaragtay isumay daciifinin, ee xumaantoodii bay sii wateen. Wamaa yatadaracuuna, Ilaahayna ma baryayaan. Tadaruca waxaa la dhahaa baryada ay la socoto muujisashada qofku au muujiyo dhibaatada, oo istiqaasada isku macno dhow yihiin. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum baynu soo marnay. Markii ba'sigiiyo dhibaatada u yimaadeen, maxay tadaracuu Ilaahay isugu dhuldhigi waayeenoo xaajadood iyo dantooda u muujin waayeen? Laakiin quluubtoodaa engegtay oo quluubtoodaa waxay noqotay midaan xaqa qaadanahayn. Oo maaragtay waxaa sugan oo xadiiska saxiixeynka ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Abu Sufyaan u yimid oo yidhi: Maxamedow, Ilaahay baanu kugu dhaarinay iyo qaraabada ah ee maaragtay wax walbaanu cunnay oo abaar baa ku dhacday, dhibaataa maaragtay haleeshay, ilaa maaragtay hargaha la cunay oo maaragtay caleemaha la cunay. Quraysh dhibaato ku dhacday bay ahayd oo asalkeedu rasuulka calayhi salaatu wasalaam habaarayoo: Allaahu majcal calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf, Ilaahu dushooda waxaad ka yeeshaa toddoba abaarahoo kuwii Nebiyullaahi Yuusuf wakhtigiisii dhacay oo kale ah. Marka markii abaartii lagu salliday baa rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay weydiiseen inuu Ilaahay u baryo oo dhibaatada laga dulqaado. Marka dhibaatooyin baanu ku qabannay, laakiin dhibaatooyinkii dabadeed Ilaahay umaysan maaragtay tadarucin oo umasoo dhuldhigin. Xataa idaa fataxnaa, ilaa markaanu furnay, calayhim dushooda, baaban albaab aanu ku furno, daa cadaabin shadiidin, ilaa qiyaama u yimaado oo albaab cadaaba lagu shido.
Oo albaab cadaaba lagu furo, markaasay quusan doonaan oo khayr iyo wanaag oo dhan ka quusan doonaan. Idaa hum fiihi mublisuun. Ablasa asalkiisa weeyaanoo waa quusta khayrka laga quusta weeyaan, oo ibliisba meeshaasaa laga keenay maada ahaan baa la dhahaayo, liannahu aysa min raxmat illaah, naxariista Ilaahay buu ka quustay. Wa huwa Ilaahay aladii Allaha weeye ansha'a dhaliyey lakum idinka assamca maqalku idiin sameeyey, iyo walabsaara iyo aragtiyada, iyo walaf'idata iyo quluubta. Qaliilan maa wax yar ayaa tashkuruuna Ilaahay u mahad celinaysaane. Wa huwa Ilaahay aladii Allaha weeye dara'akum idin abuuray fi lardi dhulka dhexdiisuu idinku abuuray, wa ilayhi alle xaggiisaana tuxsharuuna laydiin celinayaa. Wa huwa Ilaahay aladii Allaha weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Walahu alla waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta iskhilaafkooduu leeyahay iyo isweydaarashada ay isweydaartaani. Afalaa tacqiluuna, miidaan caqli lahayn? Bal iska daaya, qaaluu waxay yidhaahdeen midla maa qaala kii ay yidhaahdeen oo kale alwaluuna kuwii horreeyey. Oo maxay ahayd? Qaaluu waxay dhaheen: aidaa mitnaa, ma markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu noqonno turaaban ciid aanu noqonno iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaanu nahay? Laqad wucidnaa, xaqiiqa ahaan waa lanoo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa iyo aabbayaashayaba, haadaa kanaa lanoo yaboohay min qablu hadda ka hor. In haadaa maa haadaakani muusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore sheeka baralaydoodii mooyaane wax kale ma ahaanin. Ilaahay wuxuu idiin yeelay maqalka iyo aragga iyo walaf'ida. Waxaa la yidhahdaa waa wasaa'isha tacliinta. Qofku wuxuu dhashay isagoo aan waxba garanahayn, marka Ilaahay wuxuu siiyey adawaadkiiya wax ku baran lahaa. Adawaadka wax lagu bartaa markaa waa kuwanoo maqalkiiya wax ku maqlayey ee waxa uu baranaya ku dhegaysanayey, araggiiyo wax lagu akhrinayo, iyo qalbigiiyo wax lagu weelaynayo ayuu Ilaahay idin siiyey. Laakiin qaliilan maa tashkuruun, intaad mahad celinaysaani in yar weeyaanoo Ilaahay intaad u mahad celinaysaan baa yar. Ilaahay wuxuu abuuray dhulka ayuu abuuray, wa ilayhi tuxsharuun. Wa huwa aladii dara'a, dara'a bimacnaa khalaqa, dara'akum alla waa idin abuuray, fi lardi buu idinku abuuray dhulka dhexdiisa, wa ilayhi tuxsharuun, alle xaggiisaana la idiin soo xashinaya. Isagaa dil inuu wax dilo iyo inuu wax nooleeyo labadaba asagaa iska leh. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isbeddelkay isbeddelayaan isagaa Alle subxaana wa tacaala maamula, in habeenku yimaado kadibna maalintu beddesho kadibna ay isdaba maraan. Ee afalaa tacqiluuna, midaan caqli lahayn? Bal qaaluu midla maa qaala alawaluuna, kuwii hore waxay yidhaahdeen oo kale ay dhaheenoo kuwii horaa lagu yaqaanay inay yidhaahdaan aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Ayaguna sidii oo kale ay leeyihiin oo waxay leeyihiin annaga iyo aabbayaasheeba waxaa lanoo yaboohay min qablu, hadda ka hor baa lanoo yaboohay in qiyaama imaanayo, in laysi soo saarayo. Macnaha welina laysma soo saarin, welina laysma keeninoo waa asaatiiru alawaliin bay yidhahdeen. Markaa dadkii hore waxyaalahay ku sheekayn jireenee laga soo guuriyey uu weeye. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, liman yuu u sugnaaday alardu dhulka yaa iskale, iyo waman fiihaa iyo cidda dhulka ku dhex suganba, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi, ay alardu lilaahi waman fiiha, alardu waman fiiha lilah, dhulka iyo cidda dhulka ku dhex suganba Ilaahay baa iskale bay ku odhan doonaaye. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna, miidaan waana qaadanahayn? Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man waa kee rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodu, samaawaadka assabci ee toddobada ah, wa rabbulcarshi, waman waa kee rabbulcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa, carshiga alcadiimi ee weyn. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi, kuwaana Ilaahay baa iska lehe. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna, miidaan Ilaahay ka cabsanahayn? Qul waxaad tidhaahdaa man keebuu ahaaday biyadihi gacantiisa ayay ku jiraan malakuutu kulli shayin, shay kastaba lahaanshihiisa iyo mulkigiisa, oo wahuwa asagu yujiiru wax magangeliya, Oo walaa yujaaru aan laga magan gelinin calayhi asaga dushiisa cidna aan laga magan gelinin. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay ku odhan doonaan lilaahi, taasina Allay u sugnaatae. Faqul waxaad tidhaahdaa haddaba markaa, qul waxaad ku tidhaahdaa fa annaa ay fa kayfa sideebaa tusxaruuna la idiin sixrayaayoo xaqa laydinka leexinaya. Bal iska daaya, aataynaahum waxaanu siinay bilxaqi baanu siinay, wa innahum ayagu lakaadibuuna kuwa beenaalayaala weeye. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, bal waxaad weydiisaa kownkan iyo abuurkiisa iyo maamulkiisa cidda leh, oo waxaad ku tidhaahdaa dhulka yaa abuuray iyo cidda ku dhex sugan. Sayaquuluuna lilaah. Oo dee maaragtay waataynu in badan baynu soo marnae, mushrikiintii Quraysheed ayagoo mushrikiin ahaa haddana rubuubiyada may diidanayn, oo Ilaahay inuu asagu adduunkan maamulo oo gacanta ku hayo way oggolaayeen. Laakiin dee taa Islaam iyo muslimiin kumaysan noqonahaynoo waxa laga doonayay say Islaam u noqdaan waa towxiidka uluuhiyada iyo inay Ilaahay keligii caabudaan weeye. Markaa markaad tiahay dhulka iyo cidda ku dhex sugan yaale, sayaquuluuna lilah, Ilaahay baa leh bay odhanayaan. Oo asnaamtayadaa lehoo asnaamtayadaa abuurtay laga maqli maayo ma odhanayaan. Ee markaa waxaad ku tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna, miidaan waana qaadanahaynoo Ilaahayga asagu dhulkaan abuuray ee aada ogoshihiin inuu abuuray maad caabudaan. Waxaad kaloo weydiisaa yaa weeye rabu samaawaati asabci, toddobada samo Allaha abuuray oo rabbulcarshi alcadiim ah, carshiga weynna iskale. Sayaquuluuna lilaah, isagana waxay ku odhan doonaan Ilaahay weeye. Ee waxaad tidhahdaa afalaa tattaquuna, midaan Alla ka cabsanahaynoo maad Ilaahay caabudaan oo asaga uun ka cabsataan. Waxaad weydiisaa man biyadihi malakuutu kulli shayin, malakuut oo maaragtay mulki ayaa markaa la rabo in mubaalaqo la geliyo ayaa malakuut la yidhaahdaa. Markaa shay walba Allaha mulkiye asagu iska lehina waa kee? Oo wahuwa asagu yujiiru wax magangeliya, isagaa la magan galaa, isagaa wax magangeliya. Walaa yujaaru calayhi, asaga cid magangelisaa ma jirto, oo asagu meeluu magan galo umana baahna mana laha. Ama waxaad tidhahdaa walaa yujaaru lagama magangeliyo calayhi dushiisa cidna lagama magangeliyo. Qof odhan karaya anaa ku magangelinaya saan Ilaahay kuu soo gaadhin ma jiro. Oo maaragtay bini aadan kastoo kaleoo ku dalbanaya ama dhibaato kula doonaya cid uunbaa kaa magangelin karta, laakiin ciddii Ilaahay doonayo cid intay hoosta marsato odhan karaysa anaa ku magangeliyey Ilaahayna ku soo gaadhi maayo waxna ku yeeli kari maayo ma jirto. Marka asaga unbaa la magan galaa, isagaa wax magangeliya, laakiin asaga cidna lagama magangeliyo oo cidna cid kale magan ugama noqoto. In kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilah, tanna waxay ku dhahayaan waa Ilaahay. Ee waxaad weydiisaa markaa fa annaa sideebaa tusxaruuna la idiin sixrayaa? Oo sixirka asal ahaan dee waa shayga qofka qalbigiisa iyo caqligiisa in wax la yeelo. Markaa sidee caqligiinna wax loo yeelayaayo sidii in laydin sixray oo kale, idinkoo Ilaahay intaaba u ogol ayaydaan haddana oggolaanahayn inaad keligii caabudaan, oo marka la yidhaaha Ilaahay keligii caabuda aydaan oggolayn. Markaa qof sixran oo kale aad la mid tihiin. Alla wixii bal ataynaahum bilxaqi, xaq baanu u keenno ula nimid, wa inahum lakaadibuun, laakiin waa kuwa beenaalayaaloo xaqay beeninayaan. Ma ittakhada Allaahu Ilaahay ma yeelanin min waladin wax ilmaa ma yeelanin, wamaa kaana macahu la jirkiisana ma ahaanin min ilaahin macbuud la caabudo. Idan hadday ilaahyo iyo macbuudyo kale ahaan lahaayeen la dahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin macbuud kastaaba bimaa khalaqa intuu abuuray buu la tegi lahaa, wala calaa wuu ka kor noqon lahaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna waxay sifaynayaan. Caalimi lghaybi, allihii caalimilghaybi haybka ogaa, iyo washahaadati iyo waxa joogaba. Fatacaalaa alla wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna waxay Ilaahay la wadaajinayaan. Marka waxaad tidhaahdaabaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam ittakhada Allaahu min walad, oo halkii hore la yidhi wainahum lakaadibuun. Kadibkooda iyo beentooda waxaa ka mida inay Ilaahay ilmo u nisbeeyaan, Ilaahayna ilmo ma laha. Wamaa kaana macahu min ilaahin ay ilaahun, isaga la jirkiisa macbuud kaleoo la caabudo oo cibaadada gar u leh kaasina ma jiro.
Hadday ilaahyo badani jiri lahaayeenoo adduunka isla maamula, idan la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, mid waliba intuu abuurtay buu la tegi lahaa. Samadoo kala go'day unbaa la arki lahaayo mid waliba intiisi gaar u jiitay. Ee in saa adduunku u nadaamsan yahayoo wax maaragtay iskhilaaf ah iyo isbaraambar iyo isburini aysan ka jirin, waxay daliil u tahay Allaha maamulaa inuu mid keliya yahay. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarkoodba qaarka kale ayuu ku xadgudbi lahaayo, qaarkoodba qaarka kaleu ku duuli lahaa. Oo dee waa sida lagu yaqaano ciddii mulkiyad wada leh ama maaragtay wax ka dhaxeeyaan inay wax kala badsadaan oo wax kala qaataan oo wax kala xoogaan baa lagu yaqaanaa. Markaa taasi ma jirtee, subxaana Allahi camaa yasifuun, waxay sifaynayaan Allah ka nasahan. Waana Allaha caalimi alghaybi waashahaada ahoo waxa maqan iyo waxa la arkaba Allaha og weeye subxaana wa tacaala. Fatacaala camaa yushrikuun. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow: rabbi, Rabbigayow, imaa turiyannii, haddaad i tustid, maa ciqaabka yuucaduuna loo yaboohayo, rabbi, Rabbigayow, falaa tajcalnii, Ilaahu hayga yeelin, fi lqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta dhexdooda ha yeelin. Wa innaa anagu, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, calaa an nuriyaka, inaannu ku tusno, maa ciqaabka naciduhum aanu u yaboohayna, laqaadiruuna, waanu awoodnaa. Idfac, ku hor istaag, bilatii midda hiya ayadu axsanu wanaagga badan, asayi'ata, sayi'ada kuu timaada ku qaabil. Naxnu annaga ayaa aclamu ku cilmila bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaan. Waqul waxaa tidhahdaa: rabbi, Rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Allow, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskoodaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, an yaxduruuni, inay igu soo xaadiraan oo arrimahayga iyo talooyinkooda ay qayb ka noqdaan ayaan kaa magangelayaa. Nabiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad Ilaahay weydiisataa, rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun, Ilaahayow haddaad indhaha ii saartid oo i tustid ciqaabka gaalo ku dhacaya, ciqaabkaasi cidduu asiibo ee haleelaha iga mid dhigin. Rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Oo macnaheedu waxa weeye intaan adduunyada joogo haddii gaalada ciqaab lagu soo dejiyo oo ciqaab loo keeno, ciqaabka Ilaahay ow haygu darinoo inta la ciqaabo hayga mid dhigin. Oo dee innagaa layna barayaa inaynu saa ku ducaysanno oo inta gaalo ah iyo inta diin Ilaahay la dagaalsan ciqaabka loo keeno inaan Ilaahay inagu darin. Ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam marnaba laguma dareeno dee maaragtay toosnaantiisi iyo istiqaamadiisu waxay gaadhsiisnay inaan ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsanahaynoo dembigiisii horiya kiisii dambe oo la dhaafay isagoo adduunka jooga. Marka Ilaahu haddaad i tusid maa shayga yuucaduuna loo yaboohayo oo ciqaab iyo cadaab ah oo aan anoo adduunka jooga indhaha ii saartid nimankii oo la cadaabayo oo la ciqaabayo, rabbi, Rabbigayow, falaa tajcalnii, ha iga yeelin, fi lqowmi aldaalimiina, maca alqowmi aldaalimiin, kuwa daalimiinta la ciqaabayo Ilaahu ha igu darin, sidaa ku bari. Waxaa loo sheegay markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaanu awoodnaa inaannu adduunka kugu tusinno ayagoo la ciqaabayo o la cadaabayo. Wa innaa annagu calaa an nuriyaka, inaannu ku tusno, maa ciqaabkiiyo cadaabka naciduhum aanu u yaboohayno, laqaadiruna, waanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa adduunka inaanu kugu tusno ayagiioo la ciqaabayo oo la cadaabayo, inaad adduunka ku aragto waa maaragtay Alla waa awoodaa. Laakiin idfac bilatii hiya axsan. Waxba ciqaab iyo ha kula degdegin in la baabi'iye, xumaanta xaggooda kaaga imaanaysa xasano ka horgee. Oo aaya suuraddu dee saynu soo sheegnay waa makiyo, Qur-aankii soo degay weeye intaan jihaadka la jidaynin. Markaa dhibaatooyinkay ku dhibaataynayaan iyo aflagaadaday ku aflagaadaynayaan iyo waxaad kaga jawaabtaayoo ka horgeysaa xasano iyo wanaag ka horgee. Idfac, waxaad ku joojisaa oo kaga hortagtaa, bilatii tii hiya ayaduba axsanu wanaagga badnayd, asayi'ata, sayi'ada iyaga kaaga imaanaysa ka horgee. Markay sayi'a kuu keenaan oo xumaan ku yeelaan, adigu xasano iyo wanaag ka horgee. Annagaa ku cilmila bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaanoo aflagaadaday ku aflagaadaynayaan iyo maaragtay waxyaalaha la midka annagaa ka warhayne. Ilaahayna waxaad ka magan gashaa Waxaa tiyaa rabbi, waxaan kaa magangelayaa min hamazaati shayaaiin, shaydaanka taabashadiisa, oo hamsiga lamsiga waa la dhahaa, shaydaanku inuu itaabto, xumaan igu taabto, waan kaa magangelayaa. Waswasatu shayaaiin waa la dhahaayo, shaydaanka waswaaskiisaan kaa magangelayaa dheh. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isticaadada mararka qaarkood waxaa ka sugan inuu akhrin jiray acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafhihi wa nafkhihi, inuu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam baa ka sugan. Ilaahayna uu sidaan ka magangeli jirayoo sida xadiis saxiixa ku soo aroortay wuxuu odhan jiray allahuma innii acuudu bika min alharam wa acuudu bika min alhadmi wa min algharaqi wa acuudu bika an yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowt. Waxaan kaloo kaa magangelayaa shaydaanku inuu isku kay dhex yaaciyo markaan dhimanayo, oo intuu i waswaasiyo kelmaddii tawxiidka aw i gafsiiyo oo aan khaatumo xumo ku dhintana, ilaahu waan kaa magangelayaa. Marka hamasaadkiisa iyo waswaaskiisa ilaahay ka magangal. Waxaad kaloo tihaa wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa an yaxduruuni, shayaadiintu inay arrimahayga soo xaadiraan. Dee haddii arrimahaaga iyo talooyinkaaga shayaadiin goobjoog u noqdaan, dee way ku fasaadinoo shar waxaan ahayn kuula soo xaadiri maayaan. Marka ilaahay ka magan gal inaysan kugu soo xaadirin oo kaa agdhowaanin shayaadiintu. Xataa idaa jaa'a, ilaa markuu yimaado, oo xataadu waxay qaayo u tahay kuwii gaalada ahaa ee laga soo hadlayayoo gaalnimadoodii bay ku jirayaan. Xataa idaa jaa'a, ilaa markuu u yimaado, axadahum midkood almowtu, geeridu ay u timaaduu, qaala wuxuu yidhahdaa rabbi, rabbigayow, irjicuuni, iceliya, lacallii waxaa la arkaa acmalu inaan sameeyo saalixan camalan, camal inaan sameeyo saalixan wanaagsan, fii maa kii xaggiisa aan ka soo sameeyo taragtu aan ka soo tegey. Kallaa baa lagu odhanayaa, maya, fursaddaa ma haysatid. Innahaa taas aw yidhi kelimatun waa kelmad oo huwa asaguba qaa'iluhaa uu ku qowlay, kelmadu iska leeyahay uu weeye. Wa min waraa'ihim, hortoodana waxaa ahaaday oo ka soo horeeya barzakhun, cadaabu barzakhin, cadaabkii barzakha agtooda ahaado hortooda ahaaday, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa inta laga soo saarayo. Fa idaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurka marka la afuufo, falaa ansaaba, nasab ma ahaanin, baynahum dhexdooda, yowmaidin maalintaa nasab laysu tirsadaa ma ahaanin, walaa yatasaa'aluuna, waxna isweydiin maayaan. Ee faman haqulat, qofkay cuslaata, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waman khafat, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisuna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaareeyey anfusahum, nafahooda khasaareeyey, fii jahannama, naarta jahannama la yidhahda dhexdeeda bay khaaliduuna ku waalaya. Talfaxu waxaa leefi doonta wujuuhahum, wejiyadooda waxaa diiran doonta annaaru, naar baa diiran doonta, oo wahum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda bay kaalixuuna weji diiran yihiin. Wejigii oo dubkii ka dhacay, ciyaadan billaah, ayay weji diiran yihiin. Markaa midkood geeridu u timaaduu qaala rabbi irjicuun, wuxuu yidhahdaa rabbiyow ha lay celiyo oo adduunkii ha laygu celiyo, lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan baan soo samaynayaayo maaragtay aakhiraan usoo zaad qaadanayaa. Fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey ayaan maaragtay ka soo faa'iidaysanayaayo ee khayr iyo wanaag baan soo samayn. Markaasaa waxaa leeyahay kallaa, maya, fursaddaas hadda waa dhammaatayoo laguma siinayo, sababtoo ah adduunyadii buu ku haystay. Oo kallaadu waa xarfu radcin wa zajrin, waxaa loo isticmaalaa waxa la diidayo ee la rafdinayo ayaa loo isticmaalaa. Inta badanna gadaasheeda shay tafsiir ah baa lagu sheegaayo, shayga la diiday ayaa jawaabtiisa ama shayga lagu fasiraya lagu faahfaahinaya laga dambaysiiyaa. Sida halkan oo kaleba, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, wixii laga diiday sababta looga diiday ama maaragtay qiimaha waxa uu ku hadlay au leeyahay baa la sheegay. Kalimatun, hadalkii hadda ahaa rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, intaasoo dhan kelimatun baa la yidhi. Waana wax caadi oo la isticmaalo, jumlooyin dhan oo wada socda kelimatun waa la dhahaa. Sida loo yidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, kelimatu tawxiid, iyadoo jumlooyin dhan oo wada socotaaba haddana kelimatu tawxiid la yidhahdaa. Tanna saasoo kale weeye.
Waa kelmadow iskaga qowlay weeye, lama aqbalayo oo lagama dhegaysanayo ayay ka dhigan tahay. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday waad dhihi kartaayo, waa min kalimaati alandaad. Hortooda waxaa ahaaday, gadaashooda waxaa ahaaday, labadaba waa lagu fasiri karaa. Oo aakhiro way inaga horraysaana waa la dhihi karaa, way inaga dambaysaana waa la dhihi karaa. Way inaga horraysaayo waynu u sii soconnaa, xaggeedaynu geedi u nahay. Oo marka xaggaa laga fiiriyo, dee aakhira inaga horraysa waa la odhan karaa, aakhira inaga dambaysa waa la odhan karaayo, waa meeshaynu ku dambayn doonno ee maaragtay saldhig inoo noqon doonto weeyaan. Marka labada waad dhihi kartaayo, hortooda waxaa ahaaday barzakhun, ay cadaabu barzakhin. Barzakha waxaa la yidhaahdaa wakhtigan u dhaxeeya qofku markuu adduunkii ka soo tegay, qiyaamihiina weli aan la gaadhin, intaa uu qabriga ku jiro xayaatulbarzakh baa la dhahaa. Xayaatulbarzakh ayaa la dhahaayo, halkaasuu marka hore kusii ciqaabnaanaya. Kadibna fa idaa nufika fi suuri iyo marka xisaabtii la gaadho ee aakhiro la tagana, halkaasuu xaaladiisii ciqaabkiisii kale kasii soconayaa. Ee kan hore hadda la sheegay waa kii barzakhoo intuu qabriga ku jiray oo wuu ku ciqaabnaanayaa ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa inta laga soo saarayo. Marka suurkii la afuufo markaasoo la soo saaro oo dadkii ay soo kacaan, falaa ansaaba baynahum, wax nasab la yidhaahdoo ka dhaxeeyaa ma jiro. Macnaha nasab laysu sheeganaya markaasoo wax lagu kala doonanayo oo qofkii maaragtay qaraabo iyo ehel au raadsanayo oo xasanaad u doonanayo ama sayi'aadkii ka kala qaadayaa ma jiraan. Oo labadii maaragtay dee isdhashay baa kala cararaya, ninkii iyo xaaskiisii baa kala cararaya. Maaragtay yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, dadkii oo dhan baa kala cararaya. Marka ansaab iyo nasab ma jirto. Marka walaa yatasaa'aluuna, waxna isweydiin maayaan. Oo walaa yas'alu xamiimun xamiima, maaragtay waa maalin qofku qofkii uu dadka ugu saaxiibsanaa aysan iswarsanaysan, waxba isweydiinahayn weeyaan. Marka miisaankiibaa halkaa lagu kala baxayaa oo qofkii miisaankiisa xasanaadku aw cuslaaday, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa waxay yihiin kuwa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisii khayrku aw fududaaday oo kii xumaantaa cuslaaday, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasaa waxay yihiin kuwa naftooda khasaaray ama naftooda khasaareeyey oo khasaaray geliyeen naftooda. Fii jahannama khaaliduun, jahannamayna ku waarayaan, ciyaadan billaah. Talfaxu way leefaysaa ama way dubanaysaa, oo lafxiga waxaa la dhahaa shayga dharbaaxadoo kale ah. Markaa naartii lagu guray ayaa diiranaysa wejigoodii oo dubkii bay ka qaadaysaa. Talfaxu waxaa diiranaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru, naar baa diiran, oo wahum ayagu fiihaa naarta dhexdooda kaalixuuna, waa kuwo weji bedelan weeye. Kaalixuuna waa kuwo weji diiran, wejigoodii baa la diiray oo dee wax allaala wixii harag ahaa iyo wixii dub ahaa waxaa ka qaaday oo maaragtay ka cuntay naarta ayaa ka cuntay. Alam takun miyaysan ahayn baa lagu odhanayaa aayaatii aayaadkaygu tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiina lagu akhriyo, oo fa kuntum sawmaydaan ahayn bihaa aayaadkaa tukadibuuna kuwa beeniya. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa Rabbigayow halabat waxaa naga adkaatay calaynaa dushayada shiqwatunaa ayaan darradayadii, wa kunnaa waxaanu ahayn qowman qolaanu ahayn oo daalliina lunsan. Ee rabbanaa Rabbigayow akhrijnaa naga saar minhaa naarta xaggeeda, fa in cudnaa haddaan ku laabanno fa innaa annagu daalimuuna dulmifalayaal baanu nahay. Qaala alla wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala ikhsa'uu dullooba fiihaa naarta dhexdeeda ku dullooba ama ku fogaada, labada waa dhihi kartaa. Walaa tukallimuuni hana ila hadlina. Innahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay kaana wuxuu ahaa fariiqun kooxoo min cibaadihi addoommadeeda ka mid ihi yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa Rabbigayow aamanaa waan rumaynee faqfir lanaa noo dhaafo warxamnaa noo naxariiso wa anta adigu khayruraaximiina inta naxariisato ka u khayrka badan baa tahaye. Faittakhadtumuuhum waxaad ka dhigateen kuwii sidaa odhan jiray oo aad ka yeelateen sikhriya wax lagu jeesjeeso ayaad ka dhigateen, xataa ansawkum ilaayay idin hilmaa dikrii waanadaydiiba idin halmaansiiyeen, dikrigii Ilaahayba ilaahay aad ku hilmaanteen Oo wa kuntum aad ahaydeen minhum xaggooda tadxakuuna kuwii ku qosla. Innii anigu jazaytuhum waan ku abaaliyey kuwaas alyowma maanta bimaa sabaruu bisabrihim sabirkoodii baan ku abaalmariyey. Annahum baan ugu abaalmariyey hum ayagu alfaa'izuuna inay yihiin kuwa guulaystee liibaanay. Marka markay naartii galeen baa dee la weydiinayaa: alam takun aayaat ullaahi aayaaatii tutlaa calaykum, aayaadka Ilaahay sow idinma imaanin oo la idinkuma dul akhrin jirin? Maxaad u hanuuni weydeen oo u hagaagsanaan weydeen? Oo maaragtay fa kuntum biha tukadibuun, aayaadkaas oo idinku maydaan soo beeninin. Marka maanta cudurdaarka kaleda rabtaan muxuu yahay? Aayaadka Ilaahay baaba idiin yimid, aayaadka Ilaahay waad beeniseen, waad ka gacan taagateen. Markaa qaaluu rabbanaa halabat calayna, waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa ayaan darradayadii, macnaha ayaan daraanu iskaga dhex soconnay ilaa iyaduna kaxaysatoo na jiidatay. Oo maaragtay qofka marka ausan toosnayna inta la waaniyo wax loo sheego la yidhaahdo xaaladaada wax ka bedel, ee laga yaabo inuu ku cudur daaranayo shaydaan baa i wata iyo maaragtay xumaantii baa iga tiro badata iyo waa kuwaan cudurdaarkooda oo kale. Aakhiro markay tagaan saasun bay ku cudur daaranayaan, ha xumaantayadii uun iyo maaragtay guuldarradayadii un baa na kaxaysatay oo shaqaawadii lanoo qoray markaanu caloosha hooyadaya ku jirnay baa na jiidatay. Wa kunnaa waxaanu ahayn qowman daalliina, qolo lunsan baanu ahayn. Ee rabbanaa akhrijnaa minha, ilaahow naga saar naarta, fain cudnaa haddaanu ku laabanno fa innaa daalimuun, waanu maaragtay daalimiin baanu nahay. Oo factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil baa yadna inoo imaan doonto. Dembigayga waan qirannae, jid lagu baxa iyo meel aanu u marno bixitaan la baxo ma jirtaa? Qaala khsa'u, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa subxaana wa tacaala: ku dullooba fiihaa, naarta dhexeeda ku dullooba, ama ikhsa'uu, ku fogaada, fiihaa, naarta dhexeeda ku fogaada, walaa tukallimuuna, hayla hadlina. Saasaa lagu odhanaya oo weliba waqti badan u dhaxaysa, sida axaadiista rasuulku soo arortay calayhi salaatu wasalaam, inta ay hadalkaa hore ku celcelinayaan iyo inta jawaabta loo jawaabaya waqti aada u dheer u dhexeeyo. Innahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun, koox dadkaygii iyo mu'miniintaydii ka mid ah waxay odhan jireen: rabbanaa aamanaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Adduunyada markii aad joogteen ead gaalnimadan ka shaqaynayseen ee aad naartan kasbanayseen, kooxo mu'miniinta ka mida baa jiray oo Ilaahay barya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, naxariista Ilaahay alla ka martiya. Faittakhadtumuuhum sikhriyan, idinkuna shaqo kalaba maydaan lahayne kuwaas unbaad ku mashquusheen, saad ugu jeesjeesi lahaydeenoo u maagi lahaydeen ayaad ku mashquusheen. Xataa ansawkum, ilaahay idin hilmaansiiyeen, dikrii, waanadaydiiyo khayrkaygii ilaahay idin halmaansiiyeen. Oo saad ugu mashquulsanaydeen mu'miniin la maago oo wax laga sheego oo la dhaleeceeyo ayaaba dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahayba waad hilmaanteenba. Oo ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataqaamazuun baa inoo imaan doonta. Shaqadoodaa saas ahay inay mu'miniinta ku jeesjeesaanoo markay soo maraan hoosta la yska qanjaruufto oo maaragtay la xanto oo la maago ilaa ay dikrigii Ilaahayba ku ilaaween. Wa kuntum minhum tadxakuun, waadna ku qosli jirteen, jeesjeesaad ku jeesjeesaysaan. Idinkii markaa maanta naar baa laydinku abaalmariyay, waa iyadaad soo shaqaysateen. Amaa ayaga, innii jazaytuhum ulyawma, maanta waxaan ku abaaliyey, bimaa sabaruu, ay bijazaa'i sabrihim, sabirkay soo adkaysteen, diintaa loo dhibayo ee loogu jeesjeesayo ee lagu qoslayo ayay ku soo adkaysteen. Annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna inay yihiin baan u abaaliyey buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: kam imise baad labistum nagaydeen fil ardi dhulka, cadada siniina, sannado tirahood, sannado la tiriyo tiradood. Qaaluu waxay yidhahdeen: labisnaa, waxaanu nagayn, yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed qaybteed. Ee fas'al, arrintaa waxaad weydiisaa, alcaadiina, kuwa wax xisaabiya, dadka tirooyinkiiyo yaqaana ee wax xisaabiya, bal kuwa hala weydiiyo. Qaala wuxuu ku yidhi: in labistum, ay maa labistum, maydaan nagayn, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Low annakum, idinku haddaad ahaan lahaydeen, kuntum haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax garanaya oo og. Ee afaxasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa ma ladii midka khalaqnaakum aanu idiin abuurnay cabathan inuu yahay, Ciyaar inuu yahay. Markaan maada ism mawsuul ka dhigna weeye. Wa annakum idinku ilaynaa xagga iyaga laa turjacuuna inaan la idiin soo celinahayn miyaad u malayseen? Fatacaala allaahu, Ilaahay baa sarreeya, almeliku, Allaha boqorka ah ee alxaqu ee xaqa ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Rabbulcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa weeyaan, alkariimi ee wanaagsan. Marka waxaad weydiisaa bal imisaad adduunyadii joogteenoo cadada siniina, sannada tiradood marka la fiiriyo ilaa imise sanaad joogteen? Marka yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barhkeed. Adduunyadii dhammayd ay usoo maaragtay rafaadeen, aakhiro u seegeen, naar ku mutaysteen, yowman aw bacda yowm bay la noqonaysaa, maalin ama maalin barhkeed. Ee fas'al, waxaad weydiisaa, alcaadiina alxaasibiin, kuwa wax xisaabiye weydiiya. Marka xaqiiqadu waxay tahay in labithtum ilaa qaliilan. Horta intaad nagaydeen way yarayd, oo dee adduunyada inta la joogaaba yar, laakiin haddana intaa yarta ah ayaa qofna wuxuu ku shaqaystaa sacaada abadiya, maaragtay guul iyo badhaadho weligeed ah oo janno ah. Qofna wuxuu ku shaqaystaa shaqaawa abadiya, naar iyo maaragtay ciqaab weligiis ah buu ku shaqaystaa. Labadaa qofee laga yaaba labaduba inay 60 sano, 40 sano, 50 sano wada noolaayeen, ayaa midna waxaa laga yaabaa inuu janno iyo wanaag shaqaysto, oo markaa 60-kaa sano kadib, 50-kaa sano kadib markuu adduunka ka tago, dee waxaa u bilaabanaysaa laga yaabaa janno weligeed ah oo qabrigiisa uga bilaabata. Midna waxaa u bilaabanaysa naar weligeed ah oo maaragtay uga bilaabata qabrigiisa uga bilaabata. Low annakum kuntum taclamuun, haddaad waagaa wax garan lahaydeen oo markaad adduun joogteen aad wax soo garan lahaydeen, intaa yaraad adduunka joogteen baa idin anfici lahayd bay ka dhigan tahay. Ma waxaad u malayseen annamaa in kale ma ahee khalaqnaakum inaanu idiin abuurnay cabathan aanu idiin abuurnay, ama annamaa maladii midka khalaqnaakum aanu idiin abuurnay cabathan inuu yahay, wa annakum ilaynaa laa turjacuuna, iyo inaan xagga yaga lanoo soo kiin celinahayn. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa ka sarreeya an yakhluqa lakum cabathan, saasoo kale ay ka dhiganta inuu ciyaar wax idiin abuuro Alla wuu ka sarreeya. Allaha meliga ah, xaqa ah, macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin isaga mooyaane, rabbulcarshi alkariim ah. Waman yadcu, qofkii caabuda, maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan, macbuud aakhare kale u yeedha, macbuudkaa kale oo laa burhaana wax xujaahi lahu asaga aysan ugu sugnaanin bihi cibaadadiisa, fa innamaa in kale ma ahee xisaabuhu kaa xisaabtiisu cinda rabbihi, rabbigii agtiisay ahaatay. Innahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay laa yuflixu, ma guulaystaan, alkaafiruuna, kuwa gaaladii ma liibaanaan. Waqul, waxaad tidhahdaa, rabbi, Rabbigayow, ikfir, dhaaf wixii dembi ahaa, warxam, naxariiso, wa anta adigu khayruraaximiina, inta naxariisato ka u khayrka badan baa tahay. Oo markaa waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, macbuudaan alla ahayn ciddii caabuda, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbihi. Jumladan dhexe waa jumla ictiraadiya oo xagga sifa ahaan marka la fiiriyana waa sifa kaashifa weeye. Sifa kaashifa waxaa laga wadaa looma jeedo oo macnaheedu maaha marka la yidhi laa burhaana lahu, wax caddayna aan lahayn, kama dhigna in laga fahmayo kuwo kaloo Ilaahay qayrkii la caabudo ayagu burhaan iyo caddayn haystaa jira, saas kama dhigna. Ee sifa kaashifa waxaa la yidhahdaayo macnaheedu noqonayaa laa burhaana lahu, cid allaaliya cidda alle qayrkii la caabudo ayaan burhaan iyo caddaynba haysanin, saasay ka dhigan tahay. Marka cid allaaliya ciddaa Ilaahay qayrkii la caabudo ee aan wax burhaan iyo caddayn u haysanin, burhaantu waa caddayn iyo suldaan iyo xujo, oo aan u haysanin in Ilaahay sokadii lala caabudo, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbi, kaa xisaabtiisu alle agtiisay ahaatay horta. Oo waa goodi baa ku jira, tahdiid, Ilaahay baa xisaabin doona oo ka abaalin doona. Innahu laa yuflixu lkaafiruuna, kuwa gaaladina ma liibaanaan. Aayaddu waxay nas ku tahay oo caddaynaysaa baryada la baryo Ilaahay qayrkii oo ducada iyo rabbi bariga Ilaahay qayrkii loo leexiyo inay kufriya gaalnimo tahay, oo qofku inuu Ilaahay cid aan ahayn baryo oo dhibtiisa u bandhigto oo au weydiisto waxyaalaha khasaa'ista Ilaahay ah ee Ilaahay mooyaane cid bixin kartaa aysan jirin, inuu cid kale oo makhluuqa weydiisto oo u bandhigto waa arrin kufriya, sida aayaddu tilmaamayso, innahu laa yuflixu lkaafiruun, gaala ma liibaanaan. Waayo gaal baa lagu yaqaanaa Inuu dhibaatadiisa iyo danihiisa iyo arrimihiisa Ilaahay cid aan ahayn u bandhigto, oo arrimahaas aan Ilaahay mooyaane cid kaloo bixin kartaa jirin, sida in roob la isi siiyo, in dhibaatooyinka kugu soo degay lagaa dulqaado, in caafimaad lagu siiyo, in caruur iyo awlaad lagu siiyo, in dembi laguu dhaafo, in maaragtay waxyaalaha la midkaa, Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofka aadamaha waxaa la weydiisan karaa oo la warsan karaa marka waxaa la weydiisanayaa uu yahay waxa caadiga ah ee dabiici ahaan aadamuhu isu siin karo, isla markaana aadamaha aada weydiisanaysaa au yahay aadamo ku maqlaya, aadamo ku maqlaya au yahay. Waxa la weydiisanayaana waxyaalaha caadiga ee aadamuhu isu siiyo, war biyaha iga waraabi, waxyaalaha caadiga bini aadamku isu siiyo soo maaha, laakiin au ku maqlayo oo warkaagu au gaadhayo, oo qof aan meel kaleba jooga oo aan ku maqlahayn haddaad gacmaha u taagtoo tahay hebelow biyo iga waraabi, dee shirkiya gaalnimay noqonaysaa. Sababtoo ah maqalka aadamuhu wuxuu ku xadidan yahay intaa Ilaahay ugu talagalay quwaddoodiiyo awooddooda ka dhigay. Meel fog wax kama maqlo. Qof gobol kala joogaoo u qayshanaya oo gacmaha u taaganaya sida Ilaahay oo kale uma aha asagu, oo sida Ilaahay u maqlo umuu maqlaya aw. Waa qul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Allow dembiga noo dhaafo, ikfir ay ikfir lana, saasoo kale ay ka dhigantahay. Allow noo dhaafo, warxam ay warxamna, noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin, inta naxariistaad u khayr badan tahay. Suuratu Nuur waa madaniya, waa Qur-aanka hijrada kadib soo degay weeye. Waxay soo degtay markii qisadii ifkiga oo Caaisha radia allahu tacaala canha lagu been abuurtay, oo maaragtay ay munaafiqiintu been abuurka ka faafiyeen guriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo zino ku sheegeen, ayay soo degtay, iyadoo oo bilowgeeda sida inoogu imaan doonto lagu beri yeelayo Caaisha radia allahu tacaala canha, axkaamta zinada iyo maaragtay qadafka iyo been abuurkana lagaga warramay. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun haadihi midani suuratun waa suurad, suuradda oo anzalnaa aanu soo dejinnay, haa suuradda oo wa faradnaa aanu faral yeelnay, haa ay maa fiihaa waxa dhexdeeda ana waanu faral yeelnay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay, fiihaa dhexdeeda waxaanu soo dejinnay, aayaatin aayaad oo bayinaatin cadcad, lacallakum waxaa mudantihiin tadakaruuna inaad waana qaadataane. Waa suuratun anzalnaaha, Qur-aankao dhan baa la soo dejiyey, ayada waxaa si gaara anzalnaahaa loo yidhi ictina iyo si gaara in loo muujiyo axkaamtay soo wada iyo ahmiyadeeda iyo wakhtiga ay soo degaysay oo wakhti xaaladi taagan tahay ahaa. Wa faradnaaha ay wa faradnaa maa fiiha, saasoo kale ka dhigan tahay. Axkaamta ku dhex jirtana waanu farad yeelnay, oo axkaam dee nadbi ah ama sunnayaal ah waa ku dhex jiraane, iyo xataa waxyaala mubaaxaad ahe, aqlabka axkaamta ku soo aroortay baa faraa'id ah. Saasaa markaa faradnaaha loo yidhi. A'immada qaarkood faradnaaha bimacnaa axkamnaaha, waanu sugnay oo wax sugan baanu ku dhex sheegnay, waana sida aayaadka Qur-aanka oo dhan yihiin. Faradnaaha ay faradnaa akhdaha waalcamala biha, ayadana waa la yidhiyo waxaanu faral yeelnay in la qaato oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Qur-aanka o dhan baana la rabaa in saas la yeelo. Wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat, aayado cadcadna waanu soo dejinay oo ku dhex jira, lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruu, saad u waana qaadataan. Azaaniyatu azaaniya midii zinaysatay iyo wazaani kii zinaystay, fajliduu jeedla, kulla waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah, 100 jaldatin 100 jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin, bihimaa labadooda yaysan idiin qabanin, ra'fatun naxariis loogu naxariisto, fii diin illaahi, fii xukmi illaah, Ilaahay xukunkiisa looga naxariisto. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame. Walyashhad goobjoog ha u ahaada, cadaabahumaa cadaabka la ciqaabayo ee la jeldilayo, daa'ifatun kooxoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi goobjoog ha u ahaadaan. Azaaniyatu wazaani midkii zinaystay oo rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda, 100 jeedal ku dhufta. Oo aayaddu markaa jeedalkiibay sheegtay oo 100 jeedal in lagu dhufanaya.
Sunnaduna waxay ku dartay 100-kaa jeedal marka lagu dhufto taqriibu caamin, sanadna in la musaafiriyo, oo xadiiskii saxiixeynka min xadiidi Abi Hurayra iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani iyo keyrkoodba ay wariyeen, maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay qofkii aan guur hore soo marin in la jaldiyo 100 jalda wa taqriibu caamin, sanadna in la musaafiriyo. Xukunkaasina waa xukun siduu Qur-aankana ugu soo arooray, sunnadana mutawaatir uga aweeyaan, oo qofkii hadduusan guur soo marina in 100 jeedal lagu dhufanayo, amaa hadduu guur soo maray dee waa in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo weeyaan. Aayaad baana Ilaahay ku soo dejiyo, aayaddii ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhum albattata nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim, aayad Qur-aanka ka mida bay ahayd, lafdigeedaa la nasakhay, xukunkeeduna waa baaqi. Oo naskhiga wax la nasakhaa wuxuu u qaybsamaa aayaddii la soo dejiyey in xukunkeeda iyo lafdigeedaba la nasakho, iyo maya in lafdiga la nasakho xukunkuna baaqi ahaado, iyo in xukunka la nasakho alfaaduna ay Qur-aanka baaqi ku dhex tahay. Taas markaa ah in xukunka la nasakho alfaaduna ay baaqi tahay oo Qur-aanka ku jirto, ayadu way badan tahay, meelo badanna waa ku soo marnay. Ayada oo aayaddii la nasakhay lafdi ahaan xukunkeedina baaqi yahayna waa aayaddan hadda sheegnay oo kale weeyaan. Qofka guur soo maray rag iyo dumar ku yahayba in la rajminayo aayaddaasi way sheegtay, oo lafdi ahaan loo nasakhay xukun ahaanna u baaqiga ah. Sunnada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasay ahaydoo ficliyan buu nebigu u fuliyey calayhi salaatu wasalaam dadkii guur soo maray ee zina qirtay inuu rajmiyey oo waqtigiisi la rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana axaadiista mutawaatirka la yidhaahdo oo saxaabada tirada badan wariyeen, taabiciin tiro badani ka warisay, kuwa intaa la eegay kasii wariyeen weeyaan. Oo mutawaatirku wixii jamac wariyo, jamac kale ka wariyo, jamac kale ka wariyo weeyaan, oo aan been iyo geli karin, diidid la diida aan geli karin. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa maslaxadooda iyo dantooda asagaa yaqaana. Jidaynta la jideeyey xuduudda sharciga ah, oo kii naf dilay in la qisaaso, oo kii sinaystay in la jeedlo, oo guur hadduu soo maray maaragtay dhagax lagu dilo, oo kii diinta ka baxay la dilo, maslaxadda diineed iyo midda adduunyaba saasay ku jirtaa. Axkaamtaa fulintooda ayaa maslaxadda diineed ee ummadda iyo midda adduunyaba ku jirtaa labaduba. Walaa taakhudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi, ay fii xukmi illaah. Looma jeedo oo lama diidayo qofkii xadka laga oofinayey qalbigaagu yuu naxariis u dareemi keliya looma jeedo. Naxariista qalbigaa lama xadido oo waa iska dareen qofka aadamaha ku beeran, laakiin ta la diidaya waa maxay? Waa fii diin illaahi, fii xukmi illaahi, xukunkii Ilaahay inaad uga tagtaan waa loo naxariisanayaa iyo waa loo dabcinayaa in xukunkii Ilaahay looga tagaa la diidayaa. Ilaahayga u jideeyey ee yidhi ha la oofiye xadkaas ayaa kaaga naxariis badan, isagaa abuurtay, isagaa arxamu raaximiina. Adiga haddii suldiya awooddeedii aada leedahay, waasito waxaad ka tahay xukunkaa Ilaahay inaad fulisid baad ka tahay. Amaa inaad tahay waan uga naxariisanayaa oo waan uga turayaa, taasi waa maaragtay waswaas shaydaan ma ahane, naxariis lama yidhaahdo. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, haddaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysaan, oo axkaamta Ilaahay iyo fulinteeda waxaa lagu xidhay iimaankii Alle iyo qiyaamo. Haddaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysantihiin, xukunka Ilaahay fuliya. Waliyashhad cadaabahumaa, markan la xadka laga oofinayana ha xaadiraan. Cadaabahumaada bimacnaa xaddahumaa, xadka laga oofinayo ha xaadiraan oo goobjoog ha u ahaadaan daa'ifatu min almu'miniin, koox mu'miniinta ka mid ah, inta ugu yaroo jamac noqon karta ayaa la rabaa inay xaadiraan oo goobjoog u ahaadaan. Azaanii, ka zaaniga ahi, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan mooyaane. Ama azaanii, midka zaaniga ahi, laa yankixu, gogol iyo zino lama yeesho, ilaa zaaniyatan, mid zaaniyada mooyaane, aw mushrikatan, ama midaan Allaba rumaysnayn oo mushrikad ah. Wazaaniyatu, midda zaaniyadda ahna, laa yankixuhaa, ma jimaaco, gogol lama yeesho, ilaa zaanin, mid zinaysta mooyaane, aw mushrikun, ama mid mushrik ah. Wa xurima, waa la xarimay, daalika zinada, cala almu'miniina, mu'miniinta laga xarimay. Lafdiga nikaaxu laba macnuu u soo arooraayo, macnayaal badan buu leeyahay, laakiin labaa Qur-aanka ugu badan.
Iyadoo loo jeedo nikaax oo bimacna alcaqdigii ah oo meherkii ah, wax la meheriye, la xidho guurkii, iyo nikaax oo loo jeedo bimacna alwad'i waaljimaac, gogol iyo jimaac loo jeedo. Marka hadda labadan koodee loo jeedaa? Saxaabaduna laba qowl bay ku lahaayeen, a'immadii ka dambaysana laba qowl bay ku lahaayeen. A'imo badani waxay qabaan azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan, waxaa loola jeedaa midka zinada doonaya ee zine iyo xumaan samaynaya, zinadiisaa waxaa ka aqbala oo ka ajiiba oo zinadaa la sameeya ama mid zaaniyadahoo ayada zinadu dhaqan u tahay ama mid mushrikadoon diinba lahayn. Qoftii dumarka ahayd ee zina doonaysana iyadana waa saas oo kale oo laa yankixuhaa, zinada lama sameeyo oo jimaac iyo gogol lama sameeyo ilaa zaanin aw mushrik, zaani iyo mushrik mooyaane. Iyo in la yidhahda waa kii caqdiga oo azaani, midka zaanigii, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan aw mushrika, wuxuu guursadaayoo keliya mid asaga sidiisoo kale zaaniyad ah ama mushrikada buu guursadaa. Tii zaaniyadda ahaydna saasoo kale weeyaanoo nin zaaniyo ayadoo kale ah mushriga baa guursada. Marka halkaas waxurima daalika cala almu'miniina xaggee loo celinaya? Labadii tafsiir uun ku kala fasir. Wa xurima, waa laga xarimay, daalika kaa zinada ah, cala almu'miniina baa laga xarimay. Waa marka la yidhaahdo laa yankixu bimacnaa laa yujaamicu baa laga wadaa. Wa xurima, waa laga xarimay, daalika kaa guurka ah, cala almu'miniina waa laga xarimay. Oo marka a'immada saa qabtaay, sida riwaaye Axmed iyo saxaabo badanba ay qabeen, qofka zaaniga ah ee zinadii aan ka toobad keenini ma guursan karo qof cafiif ahoo dhowrsan. Oo ninkii zaaniga ahay aan zinada ka toobad keenin, ka laabanin, ka dhex bixin, ma bannaana in loo caqdiyo oo loo guuriyo gabadh aan zaaniyad ahayn. Oo macnaha cafiifadoo dhowrsoon looma guurin karo. Gabadhii cafiifadayda dhowrsoonayd saasoo kale nin zaani, gabadhii waxaan leeyahay ninkii cafiifka ahaa ee dhowrsoonaa gabadh zaaniyada looma guurin karo. Oo waxay leeyihin a'immada qowlkaa qabtaay, aayaddu waxayba ku soo degtayba nin saxaabiyahoo rasuulka weydiiyey: "Rasuulka Ilaahay oo qofta dumar ee heble la yidhaahdo zine iyo xumaanna waa lagu yaqaanaa, inaan guursadana waan damcay, ma guursadaa mise waan iska daayaa?" Dabeetana aayaddanaa soo degtayoo waa loo diiday inuu guursado. Marka haddii la yidhaahdo nikaaxa waa guurkii, kaas ayaa lagu xambaarayaa oo sabab nusuulkaana way u cuskadeen. Marka labadaa qowlba way jiraan. Waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya, zina ku sheegaya, almuxsanaati gabdhaha dhowrsoon, uma lam ya'tuu kadibna aan la imaanin, biarbacati shuhadaa'a afar markhaati aan la imaanin, fajliduuhum jeedla, 80 jaldatan 80 jeedal ku jeedla. Walaa taqbaluu ha aqbalina, lahum ayaga shahaadatan wax markhaatiya ha ka aqbalina, abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alfaasiquuna kuwa faasiqiintaa ah. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay, min bacdi daalika intaa kadib toobad keenay oo wa aslaxuu waxay fasaadiyeen wanaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay hafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaanoo raxiimu naxariis badan. Waa xadkii qadafka weeyaan oo waataynu kitaabkii fiqiga ahay ku marinay habeenkii dhoweyto. Yarmuuna almuxsanaat, yarmuuna waxay ganayaan oo zine iyo xumaan ku gadanayaan, almuxsanaati gabdhihii dhowrsanaa. Rag dhowrsan ama nin dhowrsan in lagu sheegana waa nafsa shay, waa la mid ee gabdhaha la sheegayoo inta badan ayagaa badan in xumaan iyo zine lagu sheego oo lagu maago. Markaa gabadh dhowrsoon oon zine iyo xumaan samaynin in zine lagu sheego, qofkii ku sheegaay waxaa laga rabaa afar markhaati inuu la yimaado. Hadday la imaan waayaan, uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati hadduu keeni waayo, gabadh buu zine ku sheegay ama nin buu zine ku sheegay, afar markhaatina wuu keeni waayey, fajliduuhum 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Maalinkaa wixii ka dambeeyana markhaatigiisa la qaban maayo. Maxkamad kastuu tago waxaa la leeyahay waadigii waagii qof qadfay, zino ku sheegay, markhaatigaa waxba kama jiraan weeye. Wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna baa loo raaciyey. Sababta markhaatigooda loo aqbali waayo waa maxay? Waa faasiqiin wey. Say u culus tahay fiiri, qof in zino lagu sheego la qofkaasi waa zaani ama waa zaaniyad ama qofkaasi dembigaasuu galay in la yidhahdo, say u culus tahay fiiri. Waxay keenaysaa qofkii xataa ahlu shahaadaha inuu ka baxo, markhaatigiisa in la aqbalo xataa in la diido ayay keenaysaa. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim.
Kuwaas ayagu toobad keenay ee Ilaahay u soo laabtay mooyaane. Marka ila aladiina taabuudu xaggay u laabanaysaa? Ma waxay u laabanaysaa inay fisqigiina ka kor yeesho, markhaatigiisiina la aqbalo ayay labadaba ma u laabanaysaa? Mise waxay u laabanaysaa keliya in fisqigii uun xoogaa laga kor yeelo, laakiin shahaadadii sidii baan loo aqbalahayn? Laba qowloo culimmadu leeyihiin weeyaan, oo a'immada saddexda ah ee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed waxay qabaan hadduu toobad keeno qubilat shahaadatuhu, shahaadadiisi waa la aqbalayaa ayay leeyihiin. Halka Imaam Abu Xaniifa uu leeyahay si kastuu u toobad keeno shahaadadiisi saasay ku tagtay ninkaas. Marba hadduu qof muslima oo aan markhaatiya caddayn loo hayn zina ku sheegay, diboo u dambaysa maxkamad aqbali kartaa inuu qofkaasi markhaati noqdo oo shahiid noqdo, shahaado yeesho ma jiri karto uu leeyahay. Arrintaasay u adagtahay. Marka waa la aragtaa. Ayib, Soomaalida waa iska sahlantahay qofka in si fudud loogu gano, loogu tuuro, oo marka laysku yaro xanaaqaba laysku yaro caayo, wax iska sahlan weeye afkooda marka la fiiriyo, laakiin sharci ahaan saasaa Ilaahay u fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa yarmuuna zine ku sheegaya aswaajahum xaasaskooda, oo walam yakun ausan u ahaanin lahum ayaga shuhadaa'u markhaati ilaa anfusuhum nafahooda mooyaane. Waa masaladii licaanka. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeyaanoo bilaahi Allah uu ku dhaarto. Muxuu ku dhaaranayaa afarta jeer? Innahu asagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu midda shanaadna wuxuu ku dhaaranayaa anna lacnatallaahi lacnadda Ilaahay calayhi dushiisa inay ahaatay in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Isagii intaas shantaasaa laga rabaa. Wayadra'u waxaa ka hor istaagaya canhaa xaggeeda alcadaaba rajmin la rajmiya waxaa ka hor istaagaya an tashhada yadna inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood bilaahi alla ay ku dhaarato innahu ninkani la min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Waalkhaamisata marka shanaadna waxay ku dhaaran anna qadaba Allaahi Ilaahay cadhadiisu calayhaa dusheeda inay ahaatay in kaana hadduu yahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Walowlaa fadlullaahi dheeraadka Ilaahay hadduusan jiri lahayn calaykum dushiinna uu dheeraad idiin sameeyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisu aysan jiri lahayn, iyo wa ana Allaha wa biana Allaha Ilaahay inuu yahay tawaabun alla toobad aqbal badan oo xakiim falsuuban, saasi haddaysan jiri lahayn la caaqabakum, saasay ka dhignaanta wuxuu idinku ciqaabi lahaa waxyaalaha aad samaynayseen been abuurka ah. Waa licaankiiyo haddii ninku xaaskiisa aw zina ku sheego, walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, cid markhaatiyana ma hayo ow oo markii la yidhi markhaati u keen wax markhaatiyaala ma hayo. Fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi, waxaa markhaati u noqonaya oo u markhaati furaya afar dhaarood oo Ilaahay ku dhaartay innahu la min asaadiqiina fii ma ddacaahu calayha min azina, wuxuu zine aha ku sheegay inuu run ku sheegayo waa inuu afar jeer ku dhaartaa. Marka shanaadna wuxuu ku dhaaranayaa ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, arrinkaa hadduu been ka sheegayo in lacnadda Ilaahay dushiisa ahaato. Intaa hadduu yidhaahdo, waataynu soo marnay kitaabkii fiqiga ahaa ee shan xukun baa ka dhalan jiray, soo maa? Shanta xukun waxaa ka mid ahaa in asaga xadkii qadafku ka dhaco, ayadana xaddu rajmigii lagu yeesho, soo maaha? Xaddu rajmigaa maxaa ka difaaci kara ayada? Wayadra'u canha alcadaaba, alcadaab rajmigii baa loo jeedaa. Ciqaabtii la marin lahaa waxaa ka difaacaya ayadana an tashhada inay qirto oo ay ku dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarasho bilaahi Allah ay ku dhaarato, afar jeer inay Ilaahay ku dhaarato inahu la min alkaadibiina inuu been sheegayo. Marka shanaadna ana qadaba Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin, cadhada Ilaahay inay dusheeda ahaato hadduuba ninkaasi run sheegayo. Shantaa dhaarood iyo shantaa dhaarood markii ay maraan khalaas, waa saasay ku kala soconayaan. Marka labadooda kolle mid unbaa been sheegaya, Ilaahay bay soo saas maaha. Labada mid unbaa ileen been sheegaya, ama asagaa been sheegaya oo ku been abuuranaya, ama ayadaa been sheegaysoo zinada gashay, Ilaahay bay taa la hortegayaan. Laakiin qadaaga sharcigaa iyo axkaamta maxkamaddu waxay ku salaysan tahay daahirka muuqda ee la ogaan karo ayay ku salaysan tahay.
Haddaan fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu jiri lahayn iyo Ilaahay inuu yahay Alla toobad aqbal badan oo xakiim ah, Ilaahay waa idinku ciqaabi lahaa waxyaalo badan oo waxaad sheegaysaanahoo qisada ifkiguwa ugu horrayso. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki, been abuurka la yimid, cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid ah. Laa taxsabuuhu, been abuurka ha u malaynina, sharan lakum, shay shar idina ha u malaynina, bal iska daaya, huwa asagu khayrun lakum, khayr buu idiin ahaa. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday oo minhum cusbadaa ka mid ah, kooxdaa ka mid ah, maktasaba, wixii aw kasbaday oo min alismi dembi ah. Waaladii midkase tawallaa xambaartay kibrahu, arrinta weynigeeda qofka qaatay, arrinta inta ugu weyn ninka qaatay oo minhum ayaga ka mid ah, waa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluule, lahu kaa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab buu leeyahay oo cadiim weyni badan, cadaab weyn ayuu leeyahay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ina aladiina jaa-uu bilifki, kuwii ifkiga la yimid oo been abuurka Caaisho ka sameeyey, cusbatun minkum, koox idinka idinka mida weeyaan, oo maaragtay dee xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku been abuurteen iyo nin saxaabiyahoo beri ah. Marka waa koox idinka idinka mid ah. Oo markaa waxaa la kala qaaday dadkii munaafiqiinta ahaa ee ayagu arrintan u qasday inay been abuurkaa sameeyaan oo guriga nebiga isku dayaan inay sumcaddiisa dilaan, iyo waxaa la kala qaaday iyo kuwii maaragtay ku dagmay. Dad iska maaragtay mu'miniin caadiya baa jirayoo guriga nebigana aan xumaan la doonahayn, laakiin wixii bay ku dagmeen, run bay moodeen, way wadwadeen, way sheeg sheegeen. Dad saasi way jireen. Dee saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu, Mistax baa ka mid ahaa, maaragtay iyo dadkii la midka ahaa. Marka waa cusbatun minkum, waa koox idinka idinka mida weeye. Qolada dambe waladii tawallaa kibrahuna waa kuwii munaafiqiinta ahaa ee ayagu hawsha u qasday weeye, waa ninkii hawshaba abuurkeeda lahaayo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray weeye. Marka waladii midka tawallaa xambaartay kibrahu, ay kibra alifki, ifkiga weynigiisa iyo asaaskiisa ninkii iska lahaa oo kuwaa ka mid ah, wuxuu leeyahay cadaab cadiima buu leeyahay. Halkan waxaa la laa taxsabuuhu sharan lakum, shar inuu idin yahay ha u malayn, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Oo wax kasta oo mushkiladahoo dhacda dhinacyo unbay khayr ka leedahay. Qisada nebiga gurigiisa in lagu been abuurtay waxyaalo badan bay iftiimisayoo munaafiqiin badan baa lagu bartay oo isqarinayay. Qur'aan iyo axkaam baaba soo degtay tiro badan oo maaragtay ku saabsan qofka lagu been abuurtay iyo kii been abuurtay iyo maaragtay Caaisha radia allahu tacaala canha mansiladeeda kor loo qaaday iyo oo waxaa ka sugan inay tidhi waxaan is odhan jiray dee nebiga uunbaa maaragtay ama riyoon doona ama waxyi kale loogu sheegayaaye, Qur'aan baa kugu soo degaya ismaan lahayn, arrintaadadaa Qur'aan ku soo degayaa oo Ilaahay baa fowqa sabci samaawaat ka soo ajiibaya, ka soo jawaabaya ismaan lahayn ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha ka sugan. Marka qadiyadaasi qadiyad munaafiqiintaasu sameeyeen bay ahayd oo been abuurka Caaisha radia allahu tacaala canha iyo guriga nebiga in la wasakheeya lagu talagalay. Dantay ka lahaayeenna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii gurigiisii la wasakheeyo, zina lagu sheego, waxay meesha ka dhigan tahay muslimiinta halkii ugu sarraysay baa laga dilay. Marka qorshe ay munaafiqiinta iyo gaaladu iska kaashanayeen bay ahayd. Qolyaha shiicada oo ilaa hadda waxaa ku celceliyo warkii munaafiqiinta weli wadana, ayagu ku dhow dantaa unbay leeyihiin, oo in guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ka agdhoweyd iyo zawjaadkiisii iyo intii ugu sarraysay meesha marka la wasakheeyo, dee waxoodii baa u suuro gelaya markaa khusacbalaadkoodii kale inay ummadda u akhriyaan ah. Alla wixii lowlaa id samictumuuhu, ay hallaa id samictumuuhu, warkan been abuurkaa markii ay maqleen ama aada maqasheen, danna may u maleeyaan almu'minuuna mu'miniinta iyo waalmu'minaatu iyo gabdhaha mu'minaadka ahi bianfusihim nafahooda maxay uga malaysan waayeen khayran wanaag, oo waqaaluu maxay u odhan waayeen haadaa midkani ifkun waa been abuur oo mubiin cad. Lowlaa jaa-uu, ay hallaa jaa-uu may la yimaadaan calayhi been abuurkanay sameeyeen biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati may u keenaan, uma keeni karaan. Faid lam ya'tuu haddaysan la imaanin bishuhadaa'i markhaatiyaal, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi alle agtiisa hum ayaga unba alkaadibuuna beenaalayaal ah. Walowlaa fadlullaahi haddaan fadliga Ilaahay jiri lahayn calaykum dushiinna uu fadli idiin sameeyey.
Waraxmatuhu, iyo naxariistiisa, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira au idiin naxariistay, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa kii dartii waxaa idiin taaban lahaa, afadtum, aada dhex gasheen, fiihi maagaasoo been abuura, cadaabun, cadaab baa idin taaban lahaa, cadaabkoo cadiimun weyn. Id waqti buu idin cadaabi lahaa, talaqawnahu, aada warinayseen been abuurkaa, bialsinatikum, carribiyadiina aad ku warinayseen, oo wataquuluuna, aada lahaydeen, biafwaahikum, afkiina aad ka lahaydeen, maa shay oo laysa lakum, ausan idinku sugnaanin, bihi maagaa cilmun, wax cilmiyo ausan idinku sugnaanin, oo wataxsabuunahu, kaa aad leedihiinna aad u malaynayseen, hayinan, wax fudud, oo wahuwa asaguna cinda Allaahi, alle agtiisa, cadiimun, au yahay mid weyn. Walowlaa id samictumuuhu, ay hallaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, qultum, maad tidhaahdaan, maa yakuunu lanaa, nooma ahaanin, an natakallama, inaanu ku hadalna, bi haadaa, arrinka kan, arrinkani wax la sheego oo lagu hadla maba aha, maxaa u odhan weydeen? Subxaanaka, allow adaa xumaan ka nasahane, haadaa midkan la sheegay buhtaanun, been abuur weeyaanoo cadiim, weyni badan. Muminiintiyaa lagu edbinaya dadkii iska dhex galay ee warkaan qaadqaaday ayaa waxaa la leeyahay markaad maqasheen, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran. Mu'miniinta iyo mu'minaadku hadalkan ummulmu'miniin laga sheegay may meeshay wuxuu ka filanayaan wax wanaagsan may fishaan, inaysan arrintani ka suuroobin, inaysan arrintani guriga nebiga ka imaan karin calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay odhan waayeen haadaa ifkun mubiinun, waxaasi waa been abuur cad, maxay odhan waayeen? Markhaatiyaal may keenaan. Haddaysan markhaatiyaal keenin, fa ulaa'ika cinda Allaahi hum ulkaadibuun, Ilaahay agtiisa waa beenaalayaal. Walidaalika bay culimmadu waxay dhahaan qofkii markay aayaadkani soo degeen kadib Caaisho ku sheega zine iyo maaragtay xumaan ku sheegaay waa qof diinta islaamka ka baxay oo gaaloobay weeye, sababtoo aayaadkanuu beeninayaa. Ilan aayaadkani waxay sheegeen wixii la sheegay waa dadkii sheegay waa kaadibiin, warkaasina kadib iyo been buu ahaa. Marka bacda dalika in zine iyo xumaan lagu sheegaayo waa takdiib lil aayaat, aayaadka beenin la beeninayo weeyaan. Nasihitaankii la nasahay oo Caaisho xumaanta laga dheereeyey oo laga hor yimid weeyaan. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu haddaysan jirin lahayn, Ilaahay baa idiin maaragtay idiin naxariistay, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa kii dartiibaa idiin taaban lahaa, afadtum, aada dhex gasheen, fiihi maagaas oo aada dhex tiimbateen, cadaabun cadiim baa idin taaban lahaa. Id waqti buuna idin taaban lahaa, talaqawnahu, aad kala warinayseen, bialsinatikum, caribkiina aad isugu warinayseen, oo qofba qof ka qaadanaya, qofba qof u sheegaya, afwaahdiinna iyo afkiinana aad ka lahaydeen maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydaan cilmi u lahayn. Dadkaa iska saasahoo qofkii waxbaa loo sheegayaa, asna mid kale usii warinaya, asna mid kale usii warinaya, saasaa lagu kala qaadanaya. Wixiina waxaaba laga yaabaa waxaan raad iyo asaasba lahayn baa laga yaabaa, raad iyo asaas toonna waxaan lahayn ayaa laga yaabaa. Wataxsabuunahu, waxaad u malaynayseen, hayinan, wax fudud inuu yahay. Guriga nebigoo zino lagu sheegay iyo Caaishaa maaragtay xumaan laga wariyey iyo wax sahlan baad u haysateen. Wahuwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisana wax weyn bay arrinkaasi ka tahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam de waata ka soo aroortay xadiiskii saxiixaynka, qofku waxaa laga yaabaa kelmad buu ku hadlayaa laa yulqii lahaa baalan, waxba uusan ka soo qaadahayn, markaasuu naarta jahannamo ugu fogaanayaa 70 khariifan, 70 sannadood. Waa kelmaduusan waxba ka soo qaadayn, si kaftanuu isaga yidhi, isagoo qoslayuu iska yidhi, macno weynba uguma fadhiyin. Walowlaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, qultum, maad tidhaahdaan, maa yakuunu lanaa, noomaba habboonaba, an natakallama bi haadaa, inaan arrinkaa ku hadalna, subxaanaka, allow adaa xumaan ka nasahane, haadaa midkaasi buhtaanun, been abuur weeyaanoo cadiim, weyni badan. Yacidukum ullaahu, Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa, an tacuuduu, inaad u laabataan, limilihi, ilaa milihi, asagoo kale, abadan, weligii. Ilaahay baa idin waaninaya oo wuxuu idinku waanin been abuurkaa qof muslima zino lagu sheego oo kale inaad weligiin ku laabataan. Goorma? In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Wayubayinu llaahu, Ilaahayna wuu idiin caddaynayaa, lakum idinka, al aayaati, aayaadku idiin caddaynayaa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alla cilmi badan weeyaanoo xakiim, fal suuban weeye. Marka Ilaahay wuu idin waanin, wuxuuna idinka waaninayaa an tacuuduu limilihi abadan, warkii noocaas ahaayoo kale inaad dib ugu laabataan haddaad iimaan leedihiin wey. Aayaadkiisuna idin caddaynaya Alla subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, An tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, faaxishadu ay ku faafto, fi ladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun wax kululeeya, fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba. Wallaahu Ilaahay baana yaclamu kuwaa og, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Waa arrin khatar badan weeye, u fiirso. Qofkii asagu xumaanta faafinayey ee dembiga faafinayay halkan iska dhig. Kii jeclaa keliya in zinada iyo maaragtay fawaaxishta iyo xumaantu inay faafto, kii jeclaa oo jacayl keliya ay ka ahayd ayaa la yidhi lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba cadaab bay leeyihiin. Maxaad u malaynaysaa markaa qofka asagu faafinaya ee ka shaqaynaya ee ku mashquulsan in zina faafto, in fawaaxishtu faafto, in dhaqan xumadu faafto, oo aynu hadda arkayno oo Soomaalidu meelahay hadda ka ibtilaysan tahay waxaa ka mid ah fawaaxishta iyo foolxumooyinka. Waagii hore inta badan dad sameeya waa la arki jiray, laakiin dad u dooda lama arki jirin. Hadda waxaaba badanba qofkii wuxuuba u doodayaa oo la taagan yahay xumaanta maxaa laga rabaa, xumaantaan samaynayaa keliya maaha, ha la sameeyo keliyana maaha, maxaa laga rabaa buu u taagan yahay. Markaasuu dood iyo muran wuxuu ula taagan yahay maxaa dhalinyarta loogu diidayaa foolxumada, maxaa dhaqan xumada loo hor istaagayaa, maxaa maaragtay dhaqamada foosha xune inoo imaanaya looga hortegaya, maxaa looga qaylinaya, taasuuba ka gubanaya asagu. Marka ciqaabkan Ilaahay uuna ha u diyaar garoobo qofka saas ku talagelayaayo, kuwa jecel inay faaxishadu ku dhex faafto fi ladiina aamanuu, dad iimaan leh, mu'miniina, muslimiin dhexdood in zine iyo faaxisho iyo foolxumooyin iyo dhaqanxuma ku dhex faafaan dadka jecel, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira waa ku ciqaaban yihiin, ciqaab bay ku leeyihiin. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Qaabka loo ciqaabayo iyo kuwaa laftigoodaba Ilaahay baa oge, idinkuma ogidin. Walowlaa haddii lala yahay fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisa, calaykum dushiina uu fadli idiin sameeyey oo idinku fadliyaystay, iyo waraxmatuhu, naxariista uu idiin naxariistay, iyo wa ana Allaha Ilaahay ra'uufun inuu yahay alla turitaan badan oo raxiimun naxariis badan, hadduusan Alla ahaan lahayn lacaajalakum bilcuquuba, saasoo kale ka dhigantay cuquuba iyo cadaab ayuu Alla idiin soo dedejin lahaayoo lowlaada jawaabteedii baa la xadfay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.